Anigu abwaaniin uma aqoonsani wixii qaranka ka sokeeya wixii ka dowladnimadu waa geed man loo midha ku yaaliin, nin waliba muggiisiyo intuu mahoru soo qaato waa madi irmaanoo dhashay aynu wada maal.
Abwaan Xasan Muuse Si Arag oo Sahan TV kula hadlayey magaalada Burco ayaa sifeeyey doorka gobonnimada, xorriyadda, qarannimada iyo qadiyadda Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxa weeye oo yacni anigu aan taaganahay aragti kastoo aan silsila waafayowdahayna ay taagan tahay. Horta marka ugu horeysa qarannimadeennu wixii kastaba waxa iska hooseeya inay madaxaa tahay, madaxna waa la ilaaliyaa. Wixii haddii Alla ka dhigayo madax xanuun keeni karayana dee ilaalintu sababay leedahay, asbaabta keeni karto o dhan waa in la ilaaliyo. Marka maalmahan waxaynu ku jirnay maalmo siba 18 Maydi oo kale, maalin qofkii joogayna wixii soo maray ee haddii Alla ka dhigo ka horreeyey uu garanayo, qofkii kale aragti fiyowna ay tahay inuu taariikhaan u fahamsanaado. Maalin aad iyo aad iyo aad u muhiima, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu xasuusto yacni wixii jiri jiray iyo waxa maanta la joogo, farqi weynna waa u dhexeeyaa. Arrintaasna haddii Alla ka dhiga aad iyo aad bay u baahan tahay in muxuu ahay loo ilaaliyo qarannimada iyo shicaarkeenna. Ummad walba shicaar bay leedahay aan la ilaawi karin.
Geesta kale, abwaanka oo aan weydiiyey in bahdii sugaantu u janjeersatay dhanka siyaasadda ayaa iigu jawaabay.
Horta abwaan marka hore ereygan ab yani waa kelimad carabiga, laakiin Soomaalina loo isticmaalo. Waanana dee waa la yaqaano, waa waano. Abwaan marka wax way aabihii waanada ayaa ereygu noqdaa. Marka aabbaha waanadu isagu waa inuu marba wixii ku habboon ummadda ee waana ugu habboon, waana ahaan ugu habboon, waa inuu faraa, noocay tahayba, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday horumar kale tahay, hadday muxuu ahay wax kaloo ifinaya tahay. Isaga abwaanka saxdii halkaa inuu taagnaado ayaa loo baahan yahay. Qofku shaqa dee shaqadiisa wuu qaban karaa, laakiin masiirka marka laga hadlayo horta halkaasuu taagan yahay. Wixii wanaagsan oo bilaa hagara waa inuu ummadda u sheegaa, ku kala badbaadiyaa, tubta fiican ku tusaa, ku waaniyaa, ku ilaaliyaa, noocay tahayba, noocay tahayba. Marka taas runtii waa laga yaabaa inay xitaa abwaano meelo kale ka hadlaa oo anigu abwaaniin uma aqoonsani wixii qaranka ka sokeeya wixii ka hadla. Hadduu suldaan yahayna anigu xitaa runtaan ku sheegayaa oo ka hadlaya waxyaabahan imanka badiba midahan ka dhegeysano, anigu runtii qiimo badan ilama leh hadduu yacni ka hadlayo wixii maaragtay hoose ee dadka haddii Alla ka dhighayo aan dawo ahayn. Laakiin dadku wuxuu u baahan yahay oo aynu heerkan taagannahay waxa weeye midnimo Somaliland iyo qarannimo Somaliland, maadaama cadow badan aan leenahay, iyo ilaalinteeda iyo wixii kale ummadda lagu toosinayo. Abwaanna nuucuu yahayba waa inuu taas soo gudagala.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland wacyiga maanta ay ku jiraan?
Marka taa anuu ka hadlaya waxaan leeyahay midnimiya ammaan baa wanaag lagu macaashaay. Marka hore midnimiya wanaag baa ammaan lagu macaasha, midnimiya ammaan baa wanaag lagu macaashaay. Iyagaad martamad fiican iyo meded ku gaadhaay, iyagaad martamad fiican iyo meded ku gaadhaaye, mabdi iyo dantiinnaba xiji iyo muuminnimadiinna. Dowladnimadu waa geed man loo midho ku yaali. Geedku waxaa jira maruu muuxsan yahay, Maxamedow, laakiin marka uu midho leeyahay ee caleen leeyahay ee mankii leeyahay, wuu ku anfacaya geedkan. Dowladnimadu waa geed man loo midho ku yaaliin, nin waliba muggiisiyo intuu mahoru soo qaato waa madi irmaanoo dhashay aynu wada maal. Ha yeeshee waxyaabaha mudiya maaga ka ilaasha. Horta fariinta suugaaneed ahaan, suugaan ahaan intaas waan soo gudbiya, waan u gudbinaya ummadeenna. Tala ahaanna waxaan leeyahay, de fekerkayga intaas ku gursanya. Tala ahaanna waxaan leenahay yacni waxyaabaha wanaagsan ha la dhegeysto, waxa wanaagsanna muxuu ahay ha la iska tuuro. Ummadda inta loo dareensay waxa wanaagsan ka hadlaysana hala taageero sideedaba. Intaasaan ku soo gebagabayn lahaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.